Kuma cusba saxaafadda, waynu ka hadalnaa waqti fara badan badan baa laga hadlayay haddaynu nahay Somaliland. Anu hadda waaba la yaabaa dadka suxufiyiinta ee ka hadla waxbaa sidana iyo waxbaa la diidan yahay. Waxaaba ku filan waxa lala wareegayo mass media. Waxaan u malaynayaa hadda waxaa iska gabaabsiya TV-gii, waxaa iska gabaabsiya jaraa'idkii, waxaa iska gabaabsiya waxyaalihii kaloo dhan. Haddaad furto hadda waxaa mobilka hoostiisa waxaa qof bini aadana character assassination lagu samaynayo iyo qof la caayayo iyo ummad mas-uuliyiina oo qofku siduu doono ugu talax tegayo. Saxaafad iyo dad ka hadlaya. Waxaana is leeyahay marba meel bay xaaladdu maraysaa. Waqtigii la odhan jiray laba jaraa'id baa jiray iyo dhowr TV oo la yidhaahdo marna waa waxbaa sidana iyo waxbaa kana iyo, laakiin in waqtigaasi hadda uu iska gabaabsiiya. Waxaan kaloo bal weydiin lahaa saxaafadda, caqliyan ma diidanin bini aadamku saxaafadihii waqtigii sharciyada loo soo saari jiray iyo waqtigii laga caban jiray iyo waqtigii xukuumadaha iyo saxaafaddu kala caban jiray. Qof kastaa hadda gacantiisa iyo moobilkiisa ku cilbaxa, wuxuu doonana wuu ku hadlaa, wuxuu doonana wuu yidhaahda. Xeer baa jira ay saxaafaddu leedahay. Xeerka amendment baa lagu sameeyey, wuu yaallaa. Waxaana laga yaabaa in dhowaan golaha wasiirada la horgeeyo. Waxaanu dhammaynay oo kale xeerkii siyaasadda ee warbaahinta, iyadana waxaaba laga yaabaa wiigan soo socda. Waxaa la kala horreysiiyey xoogaa xeerka iyo saxaafadda, xeerka iyo siyaasadda. Had iyo jeer siyaasadda ayaa xeerku ka dheegmaa. Marka siyaasadda la sameeyo ayaa xeerku ka dheegmaa. Waxaan rabnaa inaan labadoodii isku celcelinno oo wada saxno. Meel fiican baynu maraynaa. Ummad meel u socotana waynu nahay. Waxaa ina ka muuqataa dad badan oo bini aadana oo aan mas-uuliyiin ahayn oo ku qoraya Facebooka iyo meelaha wararka lala wareego dacaayado aada u badan, dacaayado aada u badan oo lagu xumaynayo qarankan jiritaankiisa iyo sumcadilkiisa. Qoladiina dhallinyarada ee Facebooka hadda iyo waxaan electronicska waktigu siiyey ama waayahan la kulmay, dalku waxaa wax ka beddelan buu soo maray. Haddaynu hayn weyno oo aynu u qaadanno jiritaanka iyo wanaaggu inuu yahay in qof kastaa uu lebanka dalka 30-kaa sannadood aysan soo duldul saaray, hadduu qof kastaa damco inuu lebankaa xabad la baxo ama subcaddarraha u sameeyo ama cida cadowga gacanta ha siiyo ama waxaan munaasib ahayn mas-uuliyiinta qaranka ha ku tilmaamo, oo intuba yihiin in dalkan ay dhib soo gaadhsiinayaan. Dadkiina saxaafadda ka shaqeeya waxaan u malaynaya inaydin 35 qofka ugu weyn uu jiro. Waxaan u malaynayaa Maxamed Baaruud baa maalin annagoo Laascaanood ka nimid, isagoo wasiirka dibudejinta ayuu aniga iyo ina Cali Caateeye nin la yidhaahdo iyo Baashi Cali Jaamac ayuu damcay inuu nacsumo. Hargeyse oo dhan meeluu waslad bariisa naga siiyo buu waayay iyo meel qof bini aadani fadhiisto. Qoladiina dhallinyarada ayaan maskaxda dib ugu tuuray.
It was 1994. Dabadeedna waxaanu soconno, soconno, soconno. Waxaan garanayaa masaajidka dabadiisa, Jaamac dabadiisa, ayuu meel hal qol ah ya ayuu ka helay. Meel dibadda ah ayaa hilibgeel naloo ku. Dalku waayahana waa soo maray iyo kuwa ka hor waayahana waa soo maray. Aniga iyo qofkaa iyo ina Baaruud iyo rag kale iyo dumar kale iyo qoladiinna hadda joogtaa, waxaa laga yaabaa inaynan isku si u fikirin. Iyo dadka dhammaan inaynan si u wada fikirin. Dad badan waxaa lagu qiyaasaa Somaliland 35%, 70 dadka ku nool inay ka yar yihiin 35 maanta. Markii 70% 35 ka yar yihiin, waxaa laga yaabaa waxa aan maanta ka sheekaynayo iyo waxa aanu dad badan oo aan badnayn ku ognahay inaan dadka maanta joogaa aanay xogogaal ka ahayn. Sidaa daraaddeed aad uguma u qiimayn maayaan inay fahmaan dhibaatadii dalkan loo soo maray iyo inuu dalkan ibliis yeesho iyo inuu dhismo iyo inuu askari yeesho iyo inuu waxbarasho yeesho iyo inuu jaamacado yeesho iyo in guryo dabaqa la dhiso iyo in jaamacado laga baxo, in baabuur qurux badan la wato. Waddada loo soo maray waxaa laga yaabaa intiinani inaydin ama in badan 70% dadka jooga aanay aada xoogaal ugu ahayn. Waxaa laga yaabaa qof kasta isagoon xogaal u ahayn inuu taageero cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Very likely, very logic, isagoo aan xogogaalba u ahayn inuu taageero cadowga Somaliland. Ummad baynu nahay sharci leh oo law and order shaqeeyo, constitution leh oo xeerar ay ku shaqaysa leh. Waxaynu u baahannahay inaynu xeerarkaa dabaqno oo aynu fahanno. Ummad cid aan dembaabi karin ma jirto. Haddaynu nahno qof yaan la xidhin oo qof yaan la taaban oo qof yaan lala hadlin oo qof yaan la dhaqaajin oo qofku wuxuu doona ha sameeyo oo mid laamiga ha dhisto oo mid cusbitaalka ha qaato oo mid jagada dowladda ha qaato, macnaheedu sidaa qarannimo lagu noqon maayo. Oo mid cadow ha soo hogaamiyo oo mid cadow ha taageero. Haddaynu ummad sidaasa noqonno, ma noqonayno Somalilandta aynu ku naayiloonayno oo aynu maanta aragno. Maaha midaynu sii wadi karno. Dhallinyaroy, waxa weeye xogaal baa le halkiinan dadka fadhiya iyo kuwa ay maqlayaan. Dalkan in loo turaa loo baahan yahay. Waa dal aan ictiraaf haysan, waa dal ay ku xeeran yihiin mawjado dhibaato ah oo ka socda Geeska Afrika, mawjado dhibaato ah oo Geeska Afrika ka socda oo aan dhib yarayn oo aan la ictiraafin oo lasoo kabkabay, kabkabay, kabkabay oo maalin baa nin leben saaraya. Waxaan u malaynayaa dadkii u soo dhibaatooday ee maanta quruxda Hargeysi leedahay iyo gobollada kaleba keenay inaanay maanta 95% ay ciidda ka hooseeyeen. Waxaanse goobjoog ka ahaa ragga oo taariikhdu igu sintay inaan dhammaantood from 1991 ilaa maanta raggii dhagaxa soo saaray aan taagnaa. Inta u soo dhibaatootay anuu hadalkooda ku hadlay, inta u soo burburtay iyo inta u soo qaday iyo inta u soo dhibaatootay anigoo codkooda ku hadlaya oo maanta ciidda inta badani hoosteeda jooga, waxaan leeyahay qarankani tudhaanuu u baahan yahay. Mawjadaha ku xeeranna waa la garanaya. Haddaynu 5 milyan oo qof baynu nahay aynu nidhaahno qof dambaabi karaa ma jiro, oo qof biliis u yeedhi karaa ma jiro, oo qof maxakamadii u yeedhi kartaa ma jiro, oo qof khaldami karaa ma jiro, Haddaynu intaan idhaahno, waxaynu eegaynaa inaynu dal noqon karno iyo inaynu law and order iyo himiladii Somaliland dad gaari karaa oo wixii lagu soo tabcay gaadhsiin kara meesheedii dadka inaynu nahay iyo in kale, iyo inaynu noqonno ummad qoysasu kala fadhida iyo gobollo. Fakarka aynu rabnaa waa tan inaynu kala ogaano keebaynu noqonayno. Fakarkaan halkan ka jeedinayaa waa kaa. Talada aan dhallinyarada siinayaa waa taa. Waayaha aanu soo joognay oo rag badan oo iga waaweynina wax yar maanta ka sii nool yihiin. Waxaan u malaynayaa wax yar wakhtiyo aan siyaasadda ku jirayna qofka ugu yar baan ahaa, maantana goob kastoo aan imaado dadka ugu waaweyn baan ku jira. Shanta qof ee ugu weyn ama saddexda qof ee ugu weyn baan ku jira. Waxaan siinayaa waa waaye aragnimo iyo xogogaalnimo iyo dalkani halku soo maray. Saxaafadda tudhaalay u baahan tahay, saxaafaddana in loo tudhaa loo baahanya. Waxaan u malayaa wasaaradda anigu intaan joogay wax saxafiyiina oo aanu isugu nimid ma jirto, ama aan maanta odhanayo saxafi hebel baa intii meel aad ka soo qabatay ama cid baad xidhay, ma jirto. TV-ga intaan xukunka hayay ama aan wasaaradda joogay, TV-ga Universal baanu xidhnay. Isagana waxaanu xaq ugu lahayn oo ah war khudbadda 26-ka Juun sii daa, annagaa le Somaliland baanu annagaa Ingiriiska ka qaadanay, cid kalena lama wadaagto, annaga noo sii daa, ayuu tii Xamar buu sii daay. Waxaan u malaynayaa action aan qaaday kaasaa ugu mudnaa. Kaana ummadda reer Somaliland hadday igu yidhahdaan waa khalad, dee waa qaadanaya, hadday tidhahdo waa saxna, waa halkeeda. Qaran ahaan dadkaasaynu rabnaa inaynu noqonno. Waxaana saxaafadda guddoomiyihiina u arkan haddii wax cabashii jiraan, guddoomiyihii hay'adda xuquuqal insaanka iyo aqoon-yahanadii kale waa joogaan. Ka wasaarad ahaan diyaar baanuna inaanu la wadaagno xeerka iyo siyaasadda labadaba. Wixii wax dalkan lagu heshiiyo oo wax noqonaya waana soo wada maray dhammaan stakeholderska. Waxaan marinayaa guddoomiyihii soo wuu fadhiyaa, dhammaan wuu soo maray xeerka, soo sidaa maaha? Dhammaan way soo wada maray, siyaasadduna way soo wada martay. Hadda waxay taagan tahay gebagebo. Aad iyo aad baan u salaamayaa guddoomiyaha. Waxaa hadalkaa yar igu kalifay, waxaan dareemayaa signals marka aad gasho dadkeenna sida uu u fekerayo in la liirgaraynayo dad badan, si khaldan loo liirgarayo, si khaldan loo jahayno. Haddii wax laydin soo baro, aqoon laydin bidayo oo dadku wax idin baray oo jaamacada ka baxdeen oo ummaddani iyo dadkii dalkan soo dhisay ay idinku daaleen oo wax idin soo bareen, macnaheedu maaha inaad fakir qof kale ama qof aan Somaliland u shaqaynayn oo cid kale u shaqaynaya qaadataan. Waan idinka digay, waa idinkala talinaya, waa idinkala talinaya. Tanuun baad wax ku tihi, tanuun baad leedihi, tanaad ka soo jeedaa, tanaa waalidiintiin joogay, tanaa waalidiintiin wax gashaday. Barwaaqada iyo howlaha aynu haysanno waa laga yaabaa dad badani in aanay ku qanacsanayn oo isleeyihiin meel ka fiican ayay Somaliland. Haa, amba waan aqoonsanay Somaliland inay meel ka fiican inay gaadho ay tahay, laakiin innagoo wada jira inaynu gaadhsiino weyn. Haddii shalay halkaa aan idiin sheegaya laga soo dhaqaajiyey ee ay maanta halkan taagan tahay, halkanna in wada jir lagaga dhaqaajiyo wey.
Noocyada cashuuraha. Haddaba haddaynu noocyada cashuuraha Mid mid isu dul taagno si ay aqoon ugu yeeshaan cashuurta ku waajibtay cashuur bixiyayaashu iyo waajibaadka dheeriga ah ee uu ina farayo xeerarku waa sidan. Cashuurta macaash macaashka shaqaalaha waa cashuurta ku waajibtay dakhliga shaqaaluhu ku helaan shaqo ay qabteen. Waxaa xeerku waajibinayaa inuu ka reebo loo shaqeeyuhu, islamarkaana uu ku soo bixiyo xafiiska ugu dhow ee cashuuraha beriga ugu dambayn 15-ka cisho ee bisha xigta bisha ay cashuurtu waajibtay. Korontada, biyaha, tigidhada gaadiidka, huteelada iyo adeegyada kale ee cashuurtu ku waajibtay. Waxaa ka mas'uula cashuurtan warshadlaha amba ciddii adeegga bixinaysay oo ku daraysa 5% qaansheegta qiimaha badeecadda amba adeegga. Cashuurta iibka ee ku waajibtay adeegga iyo alaabooyinku waa 5% keliya.